Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan falanqeyn kooban ku sameyn doonaa xiisad ka dhalatay magacaabista taliyaha booliska saldhigga magaalada Jowhar oo saacadihii lasoo dhaafay ka taagneed magaaladaasi, kadib markii taliye halkaasi uu magacaabay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Sareeye Gaas Asad Cismaan Cabdulaahi uu diiday taliyaha booliiska Hirshabelle, islamarkaana taliyo kale loo magacaabay halkaasi. Arrintan maxay saameyn oo dhalin kartaa? Yaase xaq u leh inuu magacaabo taliyaha booliiska magaalada Jowhar? Arrintaas ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa, waxaana ila jooga stuudiyaha oo ila falanqeyn doona Doctor Cabdulaahi Faroole Maxamed oo ah musharax madaxweyne oo u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Doctore musharax, kusoo dhawow Ogaal TV. Shalay ilaa maanta waxaa Jowhar ka taagneed xiisad ka dhalatay magacaabista taliyaha booliiska caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Marka ugu horeysa, arrintan sidee u aragtaa horta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wabihi nastaciin alaa umuur dunya wadiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Awalan waan salaamayaa idaacadda ama TV-ga Ogaal bahdiisa maaragtay hor fadhida. Marka labaad, arrintaa iyada ah runtii waa arrin aan ka aamusi weynay, liannahu stateka Hirshabeelle waan ka soo jeednaa, wayna dhibaysaa khalalaasihiisa siyaasadeed, mid amni, mid bulsho iyo mid dhaqaalaba, oo had iyo jeer waxaa laga maarmaan ah arrimaha noocaas oo kale ah kasoo cusboonaada stateka in aan talooyin iyo mataqaanaa tusaale aan ka bixin.
Sharciyan yaa xaq u leh inuu magacaabo taliyaha booliiska ee Jowhar?
Horta marka laga hadlaayo qawaaniinta dalka u degan iyo dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya u yaala, waxaa uu xeerinayaa marka laga hadlayo qodobka 54aad oo tilmaamaya awood qeybsiga siyaasadeed ee dastuurka uu ogol yahay, in arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha ay ka wada xaajoon karaan isteedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, marka laga reebo afar qodob. Afartaa qodob oo ah: qodobka koowaad, arrinta amniga qaranka, arrinta socdaalka jinsiyadaha, arrinta arrimaha dibadda iyo siyaasadda lacagta, oo ay mas-uuliyaddooda iyo awooddooda ay yeelanayso marka laga reebo isteedyada dowladda federaalka ah. Sidaas darteed magacaabista noocaas ah oo ku saabsan arrimaha ciidamada qalabka sida ama booliiska ama militariga waxaa awooddeeda iska leh talisyada ciidan ee qaranka ayaa awooddeeda iska leh. Islamarkaana hadda marka laga hadlayo booliska oo kale, xeerka lagu aas-aasay ciidamada booliiska, law number 2 ee soo baxay 1972, wuxuu awood siinayaa magacaabista, xilka qaadista, dallacsiinta iyo bedelaada, arrimahaas oo dhan inay la kala noqonayso, la kala noqonayo talisyada dhexe ee ciidanka booliiska ee federaalka.
Waay, Hirshabeelle taliyaha ayaa diiday magacaabis uu sameeyey taliyaha ee booliiska Soomaaliya. Maxay tahay sababta uu u diiday baa isdhihi kartaa, ama xogta aad ka hayso intaad ka ogtahay?
Arrimahaasi waxaan dhihi karnaa waa arrimo oo stateka marka la fiiriyo dhinacyada dadka wada dega stateka, waxaad moodaa in uu ka jiro dhinacyo badan oo saameynaya qaabka xilalka loo kala qaadanayo, oo cid walba ay ku hardamayso inay iyadu xilalka saameynta badan ay yeelato. Taasna markaa waa mid aan ka tarjumeynin nidaamka isku haynta shucuubta degan Hirshabelle, anagoo og in qabaa'ilada degan halkaas qowmiyad weyn oo kamid ay horey uga bidiiday in waxa ka socda steedyadaas, oo ay qaadatay go-aan ah inaysan ka tirsanayn Hirshabelle. Tanina hadda waxay soo dedeji kartaa khilaaf kaloo hor leh oo dadki kale ee wax isla lahaa ee deganaa halkaas ay yani ku keento kala shaki iyo mataqaanaa in Khilaaf yani maaragtay sababi kara arrimo badan oo amni darro iyo mid bulshaba oo ka dhasho.
Yacni hadalkaaga waxaa laga dhadhansan karaa qabiil ahaana lagu diidan yahay taliyaha cusub ee halkaasi loo magacaabay, saas miyuu u dhigan yahay?
Dabcan qabiil ahaan ma dhigi karo, laakiin mar walbaba xilalkaas noocaas ah ayaa inta badan waxaa ku xisaabtamaan dadyooga halkaas degan, cid walbaba inay maaragtay saameynta ugu badan ay ku yeelato xilalka sarsare.
Waay, arrintan maxaa saameyn oo ka dhalan karaa is leedahay marka?
Horta inta badan qalalaas la-aanta iyo habsami u socod la-aanta geedi socodka loogu jiro in maaragtay statekaasi uu tallaabo hore u qaado waxay keeni kartaa fadqalo oo maaragtay maamul, ayadoo aan ognahay statekaas in badanba ay ka jiraan xilalka qaadis iyo mataqaanaa nidaamyo oo dastuurka uusan waafaqsanayn, oo dad xildhibaano ah oo halkaas ka haya xasaanado ku leh stateka in xasaanadahoodii laga qaado, islamarkaana loogu sii daray inay yihiin eedeysanayaal, oo markaasina xasaanadoodii ay lahaayeen la siyaasadeeyey.
Waay.
Arrimahaasoo dhan oo hore u jiray markii arrimahan lagu biiriyo, waxaan dhihi karnaa waxay keeni karaan qalaaso siyaasadeed, mid amni iyo mid bulsho.
Waay.
Ileen haddii arrintaas laga baaqsi waayo, waxay keeni kartaa, leanna dastuurada maamul goboleed ay samaysteen waxaa had iyo jeer la rabaa in maaragtay lala akriyo oo ay mabaadiida aasaasiga u ah dastuurka federaalka Soomaaliya aysan bedeli karin dastuurada ay samaysteen isteedyadu, oo maaragtay qodobada principleska ama mabaadiida ah aysan bedeli karin kuwa stateka ay samaysteen had iyo jeer, kuwaas ayna tahay in la dhaqangeliyo.
Waay.
Marka taas waxay keeni kartaa marka kala go' hor leh iyo qowmiyadahaas hadda wada dega inay yani haddana ay mar labaad ay yani kala furfurtaan.
Waay, saameynta deegaanka dhexdiisa ah ee aad ka hadashay, qabaa'ilka oo kale inay saameyn ku yeelato, arrin amni oo kale inay ka dhalato, marka laga tago, maadaama dowladdii federaalku ay magacaawday lagana diiday halkaasi, saameyn intee la eg ayuu xiriirka dowladda federaalka iyo Hirshabelle ku yeelan karaa arrinkan?
Runtii inta badan haddii taas laga baaqsi waayo, waxaa laga maarmaan noqonaysa in dib eegis lagu sameeyo jiritaanka maamul goboleedka Hirshabeelle, taasoo keeni karta inay soo degdegto dhisidda maamulka Hirshabeelle oo dadweynaha halkaas deganne loo awoodsiiyo inay ayagu wakiilada ay markaasi ay rabaan ay soo doortaan, oo ay sababaysana xiriirka iskaashi ee statekaas kala dhexeeyey federaalka ee intergovernmental relationska ahaa ee wax wada qabsigii iskaashiga ku dhisnaa inuu meesha ka baxayo, oo ay dib yani maaragta ula mid noqonayaan stateyada iyaga ka horreeyey ee qaadacay xiriirkaas iskaashiga ah.
Waay. Waay, marka waxaa leedahay waxaa suurtagala sida hadda Jubbaland cusub dowladdu ay u dhisayso inay Hirshabelle cusub u dhisto.
Haddii dee dabcan arrintaas laga fursan waayo oo aysan wax ka qabanin maamulka halkaas jira aysan waxba ka qaban.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa falaqeyntii koobneed ee aan ku sameyneynay arrinta kasoo cusboonaatay magaalada Jowhar ee ku aadan magacaabista taliyaha booliiska magaaladaasi oo dowladda federaalkuna ay taliyo u magacaawday, Hirshabeellena ay taliyo kale u magacaawday. Waxaa falaqeyntan igala qeybgelayay musharax madaxweyne Doctor Cabdulaahi Faroole Maxamed oo u taagan inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Tan iyo intaan ku kulmi doono falaqeyntan lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad.